Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, caafimaad iyo nabadgelya ayaan idiin rajeynayaa. Allaha idin xifdiyo. Waa anigoo walaashin Sawde Maxamuuda. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Sawde Maxamuud Channel ayaad iga daawanaysaan. Soo dhawaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka oo ay tahay markii kuugu horeysay, gambaleelkana furo si sheekooyinka iyo qisooyinka halkan ka baxa aada ula socoto. Haddaad asxaabteyda ka mid tahayna, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like-ta iyo share-ta muuqaalka ku boobsi markaad dhamaysato, insha Allah. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, maanta waxaan doonayaa inaan inoo soo gudbiyo qiso ka dhacday wadankaasi Ciraaq, taariikhdu markay ahayd 1885-tii. Waa qiso waxoogaa u eg qisooyinka ka dhaca in badan in badan ka dhaca wadankeena Soomaaliya. Isla qisadan anigoo ii diyaarsan tahay oo raba inaan soo duubo baa waxaa ila soo xidhiidhay gabadh Soomaaliyeed. Isla qisadan mid u eeg baa haysata iyadana. Waxay tiri, "Tale ayaan kaaga baahanahay, adiga asxaabtaadaba tale ayaan idinka baahanahay," ayay tiri. Marka waxaan doonayaa bal insha Allah qisada markay dhammaato ayaan gabadha qisadeedana gadaal ka raacinaya, hal video baan ka dhigayaa labadaba. Gabadhaas wixii tale iyo tusaale iyo ra'yi ah walaasheena ee Soomaaliyeed eed ku darsanaysaan, eed kula talinaysaan markaan idiin sheego dhibka haysta, inaad ra'yigiina ku caawisaan. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa Waliid iyo, maxaa la dhihi jiray, reerkii uu ka guursaday gabadha. Waxay dhex martay baan leeyahay qisadani wiil la oran jiray Waliid oo ahaa Ciraaqi reer Muusal ahaa oo magaalada Muusal ku noolaa, iyo faamilkii uu ka guursaday gabadha. Waliid wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo magaalada Muusal ku nool, Muusal kamida dalkaasi Ciraaq. Wuxuu jeclaaday gabadh isla magaaladaasi ku nool. Markii uu jeclaaday gabadha marka ayaa waxay go-aan ku gaadheen gabadha iyo wiilku inay isla baxsadaan oo iyagoo keliya ay isguursadaan, sababtoo ah waxay ogaayeen haddii ay uu wiilkani ka dooni lahaa gabadha reerkooda inaan marnaba la siiyeenba. Oo caadaadka iyo taqaaliidka Carabta waxaa ka mida iyo dhaqamadooda, sida inagoo kale qabiilo la yidhaahdo ismaba guursadaanba. Waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh intay isjeclaadeen diyaar u ah inay isguursadaan, oo diyaar u ah inay nolol isla wadaagaan, oo diyaar u ah yacni inay reer wada dhaqdaan, oo la leeyahay isma guursana qabiilkaas. Wax kale looguma diidayaba, sabab dhaqaale ma jirto, wax kale, akhlaaq xumo, edabdaro kale dhan looguma diidayo, diin looguma diidayo. Qofku waa Muslin. Waxay kuleeyihiin qabiilkaas maya, isma guursanayno, isma guursanaba qabiilkaas, weliganaba kamaanaan guursan, mabana soo gala annaga qabiilkaasi. Dhaqamo badan baan inagii Carabtu iskaga mid nahay horta, oo dhaqankaasi ka kow yahayba. Wiilkan marka la yidhaahdo Waliid wuxuu go-aan ku gaadhay, maadaama gabadha aan la siinaynin oo uu ogaaba 100% uu hubay inaan cidina siinaynin gabadhan hadduu soo doonto, inuu la baxsado, uu la aado Baqdaad, halkaa uu ku mehersado, maxkamad intay iska mehersadaan ay halkaa degaan, ay halkaa ku noolaadaan. Waxaa soo hadhay marka reerkii gabadha maba ogaba iyagu. Marka gabadha aabaheed iyo walaaladeed iyo hooyadeed warkama qabaan. Way isla baxsadeen wiilkii gabadhii, waxay isla aadeen Baqdaad, waxay isla tegeen maxkamad, way ismehersadeen, meel bay degeen magaalada Baqdaad ka mid a. Gabadha reerkoodii way waayeen. Markay waayeen ay ogaadeen inay nin la baxsatay, waxay go-aan ku gaadheen walaaladeedii aabaheed inay soo qabtaan oy dilaan oy kow ka siiyaan iyadii ninka la baxsadayba. Macal ninka la baxsaday waan dilaynaa bay yidhahdeen. Waxaan u malanayaa show qabiil ay yaraha yasayaanoo iyagu may ka badnaayeen, ma ogi. Marmarka qaar dadka oo jaahiliinta ah waxay isugu faanaan qabiil, ama qof baa waxaa lagu yasayaaba qabiilkaaga yar, qabiilkaaga saana. Markaasaa laga yaabaa qofkii haddii la dilo xataa inaanay cidina waxba odhanin ciddii kale qabiilka ku faanaysay. Waxyaabaha jaahilnimadu sababtay ayay ka mid tahay. Wiilkii iyo gabadhiiba waxay go-aan ku gaadheen kow in laga siiyo. Way waayeen marka magaalada Baqdaad ee intaa leeg, caasimada dhan ee dalka Ciraaq, laba qofoo ku dhex dhuumatay yaa kasoo heli kara? Way raadiyeen, way raadiyeen. Danahooda markay u quusteen bay iskaga soo laabteen guryahoodii iyo Muusal. Markay waayeen 5 sano, markay gabadhii wiilkii reer lahaayeen, ay Baqdaad deganaayeen, ay laba wiil dhaleen, ayaa gabadhii waxay la soo hadashay hooyadeed maalin maalmaha ka mida. Waxay tidhi, "Intaa ka badan idinkama maqnaan karayo. 5 sanaan aabahay arkin oona adig ku arag oo walaaladay aana arag. Aaba iga sasab, ha isaamaxo, ha i cafiyo. Waxaan kusoo laabanayaa guriga, aniga caruurtaydiiyo ninkayguba waxaan imanaynaa guriga, si ninkana aada isu barataan, caruurta aan dhalayna aada u aragtaan, aad waalidka u tihiin, anna aan cafis idiin weydiisto." Islaantii marka waxay usoo bandhigtay odaygii arrinkii.
Markay usoo bandhigtay, odaygii markiiba go-aan buu gaadhay. Wuxuu hi, "Anaa wiilasheeda la hadlaya, waxaana odhanayaa gabadhaas way imaanaysaa, hal qof oo la hadli karaa ma jiro, ammaan hala siiyo." Wiilashii way iswaaleen, way xanaaqeen. Ma gabadha sharafteedii dishay? Ma gabadha ninka la baxsatay? Say ku dhici karta? Carabtuna sharaf wax la yidhaahdaa ka cararay oo si qaldan u fahmeen. Gabadhu wax yar oo qalada hadday samayso oo wax yar oo reerkaas sharaf darro ku ah, kurka inay ka jaraan bayba ka jecel yihiinba. Hala waaniye iyo saan hala dhahe iyo waxaas iyaga shaqadooda maba ahaba. Gabadha gam kurkaaba laga goynayaa. Wiilashii odaygii isbuuc dhanba odaygii marka wiilashii wuxuu ka dhaadhicinayay gabadhan in la cafiyo. Gabadhan wuxuu hadda ninbaa guursaday, 5 sanuu qabay, hooyay noqotay, laba ubaday dhashay. Gabadha ha timaado, ninkeeda aan barano, caruurta yareen awowga u ahay aan arko, gabadhana saas aan ku cafino. Ilaan hadda sharaftii inoomaba soo noqonaysa. Markay ninka saa ula baxsaday haddaan dili lahayn haa, laakiin hadda 5 sano ayay ninka la maqnayd, sharafteena inooma soo noqonayso, saas aan ku cafino. Haddaad, wuxuu ku yidhi marka odaygii, aad gabadhaa taabataan, wiilashiisiibuu ku leeyahay, oo mid idinka idinka midihi uu taabta gabadhaas, waxaan ballan idinku qaadayaa inaan hooyadiin furayo, xoolahaygana waan idinka xaaraantinimeynaya, imaba dhexlaysaan oo ilama lihidin, hooyadiinna waan furayaa. Oo maxaa la dhihi jiray, saacadan ayadoo cajuuso ah bay reerkoodii ku noqonaysaa, waad ceeboobaysaan, ceeb baad ka cararaysaan, mid ka weyn baan qoorta idin gelinaya marka hadda hooyadiin la furo. Islaantii way oyday, wiilasheedii bay bariday, gacmahiiyo waxay qabsatay lugaha. Waxay tiri, "Marka saacadan haddii la ifuro, meel aan ku noqdo ma haysta. Mida kale dee ceeb baad islaamka uga dhex baxaysaane, gabadha iska cafiya." Hayay dhaheen. Gabadhii iyo ninkeedii iyo labadeedii wiil ayaa Ciraaq kasoo baxay, sorry, waxay kasoo baxeen Baqdaad, waxay yimaadeen Muusul. Waa la soo dhaweeyey, gurigii baa lagu qaabilay. Muddo markay joogeen 3 beriya ayaa maalin maalmaha kamida duqii gabadha dhalay ayaa wuxuu ku yidhi gabadhiisii, "Waxaan aadayaa kor." Guri waxay deganaayeen saddex dabaq ah. Saddexda dabaq qeybta ugu koreysa marka waa meel oo maxaa la dhihi jiray ahaa balakoon, meel balakoon aha oo saduuxa, yacni saddexa guriga meesha ugu koreysa ee lagu leydhsadee la iska fadhfadhiisan karayo, ee dharka iyo waxaasna lagu warwadho. Meeshaasoo kaluu tegay, meel buu gogladay, wuu fadhiistay. Gabadhiisii buu u yeedhay, wuxuu ihi, "Waxaad iisoo karisaa shaax, halkanaan iska fadhiyayaa, shaaxanaan iskaga cabayaa ilaa galabta, halkanaan iska joogayaa, ninkaagana iigu yeedh." Marka gabadha waxay tiri, "Ninkaygii Waliid ma joogo, guriga banaankiisu ku maqan yahay, markuu yimaado halkanaan joogayaaye waan ku sugayaay, ha ii yimaado," yidhi. Gabadhii shaaxii wixii bay soo karisay, aabaheed bay u geysay. Ninkiibaa yimid, way u sheegtay, waxay tiri, "Aabo kor buu joogaa, kor buu kugu sugayaa Waliidkii." Odaygii markuu wiilkii u tegay, sidaas uu intuu usoo baxay uu arkay wiilkii oo soo socda, wuu kacay, wuu salaamay, cabaar bay is ag taagnaayeen, wuu la hadhadlay. Odaygii dhinaca wuxuu u dhaqaaqay markaa dhinaca iyo derbiga, wiilkiina wuu ka daba dhaqaaqay. Derbiga agtiisa markay is istaageen, waa meesha balakoonka uu ku dhammaanayo, odaygii hal mar intuu wiilkii kusoo boodo sal iyo qaar qabto wuxuu kasoo tuurayba dabaqii. Waa dabaq saddex biyaana korkiis. Wiilkii wuxuu kusoo dhacay marka dhulka meesha shamiitada. Dabaqyaha markay waaweyn yihiin, kuwa dhulka weyn haysta, waxay leeyihiin meel daarad ahoo la dhigdhigto baabuurta iyo waxaasoo baakin laga dhigto, geesahana dhir iyo wax lagaga beerbeero. Meeshii daaradda dhexdeeda ahayd ee baakinka iyo wax u ahayd buu kusoo dhacay wiilka. Jugtii wixii markay maqleen dadkii guriga joogay oo dhan way soo baxeen. Hadday soo baxeen, waaba ninkii gabadha qabay oo dabaqa intii laga soo tuuray meesha shamiitada ah kusoo dhacay oo madaxiisii kala finiinay oo dhintay. Dadkii markay saas usoo istaageen, gabadhii baa ku jirta marka dadka soo baxaya soo dul istaagay. Gabadhii markay saa u aragtay, ilaan iyadaa ku tidhi aabahay baa kuu yeedhiyo, aabaheed iyadaa kor ku ogeyd, ninkana iyadaa u dirtay, soo ma aha? Waxa soo tuuray inuu aabaheed yahay way ogaatay. Marka iyadii qaracan waxayba way suuxdayba, meeshii way ku dhacday markay aragtay ninkii oo intuu meesha laga soo tuuray dhulka kusoo dhacay oo madaxiisii laba kala noqday kow oo yacni uu ka socdo dhiig. Ayadiina way suuxday. Ninkiina dee naf dhulka lamaba soo gaadhinba. Hadduu la soo gaadhina, markuu dhulka ku dhacayba wuu sii dhintay, wuxuu noqday meyd. Dariskii iyo wixii dhaba isu yimid, waa la booqay, booliiskaa la wacay, waxaa la xidhay odaygii. Gabadhiina iyadoo suuxsan baa waxaa la geeyey isbitaal. Kadib markii la yidhi hala xukumo odaygii oo maxkamad ha lasoo taago, yaa waxaa la weydiiyey intuu xidhnaabay wiilashiisii islaantiisii oo dhani way yaabeen. Horta islaantiisii iyo wiilashii uu dhalay iyo gabdhihiisii kaleba waxay la noqotay arrintii wax yacni qariib oon ka dhaadhici karin. Waxay yidhahdeen, "Hal isbuuc baad naga dhaadhicinaysa ninkani markuu yimaado inaan la taabanin oon gabadhaa la taabanin.
Sababta adigu aada u dishay maxay tahay? Wuxuuba taagan yahayba odaygani, wiilashaydu waxbay bartaan, qaar jaamacaday dhigtaan, qaar hadday jaamacada ka baxeenoo way shaqaystaan, waa dad mustaqballe, inay guursadaan bay rabaan, inay ilmo dhalaan bay rabaan. Waxaan diidaya kulaha wiilashaydu intay dilaan oy jariimo galaan iyo dil in la xidhxidho, xabsi lagu xukumaan diidaya. Wiilashan mustaqbalka leh, heerka iyo maxaa la dhihi jiray horumarka tiigsanay. Marka waxaan rabaa anoo oday aho waxaan soo dhali karay iyo dunidan kusoo dhaqmay inaan ninka dilo oo la ixidho. Ninkan gabadha ka guursaday inuu cafiyey gabadha kala baxsaday maba go-aankiisa maba ahaynba. Yacni waan ku cafiyadina khado iyo khayaanay ka ahayd. Markii horena wuxuu ku yidhi, idinkoo ammaanaad imaanaysaan guriga, idinkoo ammaanaad gurigiina ku noqonaysaan, imaada. Ninkii markuu odaygii halkii kasoo tuuray wuu dhintay. Gabadhiina isbitaalka markii la geeyey 2 isbuuc markay koomo ku jirta, iyadiina way dhimatay. Odaygii markii la damcay in la maxkamadeeyo, wiilkiisii curad ee wiilashiisii u weynaa baa dembigii oo dhan korka iska saaray ba uu yihi, anaa dilay ninka oo dabaqa kasoo tuuray. Aabahay waa nin weyn, waa qof weyn oo waayeela, awoodu intuu qof ku qaado dabaq kaga soo tuura maba lahaba. Suu usoo tuuri karaa ninka? Nin dhalinyaro uu ahaa oo xoog leh, aabana duq weyn, hadduu qabta xitaa saasuu u kala tuuri karay. Anaa soo tuuray, anaa dilay, anaa dabaqa ka soo riday. Dembigii oo dhanba wiilkiibaa korka iska saaray. Odaygiina wuxuu ihi, anaa soo tuuray, kan waa beentii, anuu dembiga ii diiday. Wiilkiina wuxuu ihi, lagamaba yaabanaba, aniga weeyaan qofka soo tuuray. Maxkamaddii markay kala saari weyday, waxaa la yidhi, labadiinaba xabsi daa'im baa laydinku xukumaya, haddii kale iskala saara oo qofka dembiga gale ha sheegto. Wiilkii marka hadalkiisii baa lagu qancay oo ahaa, odaygan waa oday waayeela, ma soo tuuri karayo qof, aniga weeyaan qofka soo tuuray. Wiilkiisii sidii baa lagu xukumay. Caruurtii ay gabadhu dhashay, odaygu uu awowga u ahaayee gabadhiisu ay dhashay, labadii wiil waxaa la yidhi waa la qaadayaa, waxaa loo geynayaa wiilkan aad disheen ee dabaqa kasoo tuurteen reerkoodii, laakiin hantidaada nus. Duqani duq hantile oo dowladda u shaqeeya u ahaa. Waxaa lagu yidhi, hantidaada aada leedahay nuskeed labadaa cunuga yaryar baa loo saxeexay, ilin hooyadoodii aabahood adaa ka dilay. Hooyadoodna qaracan iyo naxdin bay la dhimatay, aabahoodna adaa gacantaada ku dilay, ama adigu dil ama wiilkaagu dil, kolley faamilkaagaa dilay. Hantidii nus baa waxaa loo saxeexay labadii wiile yaryaraa. Gabadhiisiina way dhimatay, inkastoo markii horeba taas uu go-aan ku gaadhsanaaba inuu dilo. Ninkii uu sodoga u ahaa wuu dilay, reer dhanoo dhisan yacni yuu gacantiisa ku baabi'iyey. Muxuu waxaasoo dhan u samaynayaa marka? Qabiil dartii. Qabiil aanaan guursanin bay gabadhaydii guursatay, waa inaan ninkaa gabadhayda iga boobayna dilaa, ayadana aan dilaa, maadaama amarkayga la-aantiis guursatay oo nin aanan rabinna ay raacday ay guursatay. Marka waxyaabaha jaahilnimada ah ee qofku inuu aamino ah qabiil inuu dadka kaga fiican yahay ama inuu qabiil qabiil ka fiican yahay, qabiil qabiil wuu ka badnaan karaa, laakiin wax qabiilo qabiil ka fiicani ma jiro. Midda kale, hadduu qofku aamino inuu qabiil dad kaga fiican yahay, yacni qof waxaad kaga fiicnaan kartaa uun cilmigaaga iyo caqligaaga iyo kartidaada iyo dadanimadaada iyo shaksiyadaadaad qof kaga wanaagsanaan kartaa, iyo inaad qof mu'minoo taqiya tahay oo Alle uga dhow qofkan. Ileen qofka mu'minkii qofkan faasidka wuu ka fiican yahay oo u dhowaanshaha Alle uu ugu dhow yahay ayuu kaga wanaagsan yahay. Laakiin haddaad aamintid inaad qabiil qof kaga fiican tahay ood qabiil qof kaga wanaagsan tahay, horta qofka dunida ugu xun ayaa tahay runtii. Waana dadka cilmiga aan lahaynee jaahiliinta ee doqomada, dadka Aamina inay qabiil dad kaga fiican yihiin ama aaminsanba inuu qabiil qabiil ka fiican yahay. Siduu qabiil qabiil uga fiicnaan karaa? Qofkana waa insaan, Ilaahay baa abuuray, waa bashar, qofkana waa bashar. Wax basharoo bashar ka fiican ma jiro, laa cajab walaa carab. Waxa keliya ee lagu kala fiicnaan karaa waa Alla ka cabsiga bes. Qofka mu'minka iyo qofka faasiq ahaa kala fiican, oo mu'minnimo ayuu qofkan faasidka ah kaga fiican yahay bes. Laakiin wax qof ama qof qurux qurux kaga fiican ama qabiil kaga fiican ama laandheeranimo kaga fiican horta ma jiro. Marka gabadh Soomaaliyeed, saan videoga bilowgiisi idinku sheegayba, gabadh Soomaaliyeed ayaa ila soo xidhiidhay. Waxay igu tiri, oo la yidhaahda Amiira, waxay tiri, nin baan isjeclaanay. Saddex jeer bay igu tiri gabadhaasi, saddex jeer ayuu aabbahay la iga doonay, saddex jeer inuu ninkaa isiiyo. Aabbahayna wuu ka dhaartay inuu isiiyo. Muxuu iigu diidan yahay, bay tiri, qabiil dartii. Xataa mar baan go-aan ku gaadhay, bay tiri, inaan tahriibo oo maxay ahayd meelahaas Yurub aan iska aadan, Soomaaliya oo dhanba ka tago. Waxay tiri, markaan Liibiya meelahaas maraya waa lay xidhay, muddaan xabsi Liibiya ah ku jiray. Xabsigii markii laiga soo daayana haddana Soomaaliyaan iskaga soo noqday.
Wiilkii waxay tiri, waan jeclahay oo si dhaba ayaan u jeclahay oo kama maarmi karayo, yacni inaan intaan isaga iska iloobo nin kale la sheekaysto, nin kale barto, nin kale aan guursado maba doonayo. Oo wiilkanaan si xaqiiqaa u jeclahay, isaguna wuu i jecel yahay, oo isagii xataa igama maarmayo. Intuu iga hadha markii aniga la ii diiday, gabadh kale ma guursanayo, ma aadayo meel kale. Aabahayna qabiil dartii buu iigu diidaya. Hooyaday iima diidana, walaaladay iima diidana, laakiin aabahay baaba wuxuu taagan yahayba nin qabiilkaasa ma guursanaysid. Waxay tidhi, marka waxaan sameeya ma garanayo, maxaan sameeyaa? Ma waxaan ka go-aa aabahay oo intaan ku gacan saydhaa ninka iska guursadaa? Ma yacni waan iloobi kari la-ahay qofkii aan sida dhabtaa u jeclaaday, sideen ku ilaawaa? Ila tali, adiga iyo asxaabtaadaba waxaan idinka baahanahay talo. Marka asxaabteyda qaaliga qiimaha badanoo, waxaan doonayaa qof kasta ra'yigiisa inuu gabadha walaashiina commentiga ugu soo qoro, bal wixii ay samayn lahayd. Dadka Soomaaliyeedna walaahi ma garanayo, qarnigan hadda jaahilnimadii iyo qabiilkii iyo waxaas in laga ilbaxaa la rabay, laakiin inagu bilcagsi waan kusii ilbaxnaaba. Hadda waqti xaadirkan dunida 2022-ka ay marayso baa waxaad arkaysaa qof weyn oo intuu meel soo fadhiistay social media, weliba public-ga, intaasoo kun oo qof ay fiirsanayso, maanta dhan qabiil caayaya ama maanta dhan qabiil ammaanaya: anagoo ree hebela, anagoo hebelow ah, anagoo ree hebel baanahay, laandheeraan ahay. Qabyaaladii iyo baktigii wixii la rabay in laga tagaaban hadda si horle baaba hadda casri inaga inoogu sii noqonaysaaba. Yacni social mediahan xadaaradda adduunka kusoo korodhay bay kamid tahay in laga faa'iideysto. Waxaa la rabay ilbax iyo aqoon iyo wax laga faa'iido. Markaasaa maanta dhan qabiil laga sheekeynaya oo maanta dhan qabiil la caayaya, oo dad baaba waxay aaminsan yihiin oy ka dhaadhacsan tahayba 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano jira inay qabiilkoodu qabiilada kale ka fiican yahay, oo qofkan ree hebela isagoo ree hebela uu ka wanaagsan yahay. Uu kaga wanaagsan yahay maxay? Qabiilkiisa bas. Wax qabiiloo qabiil ka wanaagsani ma jiro, wax qof oo qof ka wanaagsanina ma jiro. Haddaad doonaysa inaad wanaagsanaatad, qof fiican noqotid, Alla ka boqo, qof taqi oo mu'mina noqo. Markaasaad wanaagsanaanaysaad Ilaahay u dhawaanaysaa. Laakiin inta kale ee basharka oo kaloo dhan way siman yihiin. Wax basharo ama bashar qurux kaga wanaagsan ama qabiil kaga wanaagsani ma jiro. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Midkiina ugu karaamada badan, yacni ee Alla agtiisa ugu wanaagsani, waa midkiina ugu cabsida badan bes. Intaa unbaa lagu kala wanaagsanaan karaa. Wax qabiil oo qabiil ka wanaagsanina ma jiro, wax fulaan oo fulaan ka wanaagsanina ma jiro. Marka waxaan kula talin lahaa anigu oo aan usoo jeedin lahaa gabadha aabaheed, Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam, hadduu nin idin yimaado gabadhiina idinka soo doono, diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku dhaqantaan siiya. Laguma odhan haddaad qabiilkiisa ku qanaacdo, haddaad lacagtiisa ku qanacdo, laguma odhan. Weliba gabadhan waxay tiri, lacag darteed uguma diidana, shaqadiisa darteed iguma diidana, oo waa nin aan shaqaysanin oo lacag ma haysto oo kuma dhaqan karayo male. Waa nin xun oo balwad lahoo saanahoo faasiq oo laga yaabo inuu dambiilo yahay, waa saano male. Waxay tiri, qabiil dartii buu iigu diidan yahay bes. Ninkaas hadduu qabiilkaas yahay, bataatanba maba guursanaysid buuba taagan yahay, bay tiri. Aniguna wiilkii kama maarmi kare, wiilkiina igama maarmi kare. Keliya waxaana loogu diidan yahay, xujada noo noqotay xayndaabka aan laga gudbi karin, waa qabiil. Maxaad igula talinaysaa? Marka insha Allah taladiina iyo ra'yigiinana, yani videoga way daawan doontaa insha Allah, commentiyadana way akhrisan doontaa. Maanta qisadeena intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaliga qiimaha badan, qofkii nala socday bilowgii ilaa dhammaadkii halkan lala soo gaadhayo, mahadsanid. Dulqaad iyo samir badan ayaad muujisay, waad sharfan tahay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar insha Allah. Asalaamu calaykum, fi amaan illah.